Habiqleysa Group waxay bilaabaysaa howlgal barakaysan oo lala beegsan doono kooxa cunsuriyiina. Maqaayadaha ay ku leeyihiin baraha TikToka iyo YouTube-ka ayaad maqli doontaan toddobaadkan gudihiisa.
Waxaa jirta, uur may leedahay?
Maya, uur ma lihi. Maxaa marka wax uura ii yeeli lahayd adoo?
Aniga ani Ilaahay maa Ilaahay uur ku yeeli kare.
Ee maxaa igu weydi adoo saas u og? Maxaa ii weydiinaya marka?
Su-aalaa ku weydiinanaya, maxay iga xumaa?
Daahir Calasow ayaa ku dhawaaqay in howlgal uu ku tilmaamay mid barakaysan lagu soo afjari doono toddobaadyada soo socda dad badan oo baraha bulshada ka weerara sida TikToka iyo YouTube-ka, oo uu jabsan doono maqaaxiyadahooda iyagoo oynayana la arki doono. Halka sidoo kale muuqaalkan aad uga bogan doonto Naciimo Joker oo shirqool lasoo abaabulay ka badbaaday una soo bandhigtay dhammaan taageerayaasheeda iyo Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan. Haddii aad doonayso in muuqaalkan aad dhammaysato, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana channelkeena saaxiibkaaga koowaad ka dhigo. Sida aan wada ogsoonnahay, dhowaanahan duufaano xagga social mediaha ah ayaa jiray oo dagaalo ah oo u dhexeeyey Team Habiqleyso iyo Team Kazo iyo weliba dad kale oo aad iyo aad ugu dhex milmay dagaaladaasi. Daahir Calasow ayaa dad badan ay ku dhaleeceeyeen in uu ku xadgudbay Naciimo Joker oo iminka marwo u ah fanaan Ilkacase Qays. Ilkacase hees uu soo qaaday waxaa lala xiriiriyey Daahir Calasow, halka xaaladda ay uga sii dartay kadib Sharma Boy oo hees soo qaaday islamarkaana iyaduna lala xiriiriyey Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa isagu hadda ku hanjabaya in uu gacan bir ah ku qaban doono toddobaadyada soo socdana howlgal uu ku tilmaamay mid barakeysan uu ka fulin doono TikToka iyo YouTube-ka, oo uu sheegay, sida uu hadalka u dhigay, haraadigii faqashtii Maxamed Siyaad Barre in lagu soo afjari doono. Daahir oo aad iyo aad siyaasadana uga hadla ayaa la dagaalsan dowladda madaxweyne Farmaajo oo uu 3 bilood iyadoo jirta mucaarad uu ku noqday, mana uusan sheegin cidda uu la beegsan doono howlgalkan TikTokyada uu qorsheynayo inuu jabsado iyo YouTube-yada iyo dadka ee halkaas jooga. Laakiin wuxuu leeyahay, wuxuuna ku hanjabayaa uu si toosa uu leeyahay, dad badan oo oyin doona ayaa la arki doonaa. Daahir horey wuxuu isugu dayey inuu jabsado janaallo aada u waaweyn, sida uu doonaba ha ku jabsado. Haddana cabsidaas ayaa soo ifbaxday oo Team Habiqlayso, ayuu yidhi, howlgalladoodii ayay dib u bilaabi doonaan, taasi oo dad badan walaac ku abuurtay, kuwo kalena ay tilmaameen in Daahir wax tallaabo ah uusan qaadi karin. Inkastoo Daahir Calasow social mediaha dadka inta badan dadka weerara ee isaguna aadka looga weerara uu ka mid yahay, haddana howlgalladaas ayuu mar uu faahfaahin ka bixinayay sida uu u qorsheeyey iyo waxa uu damacsan yahay, waxa uu iska soo duubay muuqaal kooban isagoo weli ku sugan dalka Uganda, waxaana hadalkiisa uu u dhignaa sida tan.
Habiqleysa Group waxay bilaabaysaa howlgal barakaysan oo lala beegsan doono kooxa cunsuriyiina. Maqaayadaha ay ku leeyihiin baraha TikToka iyo YouTube-ka ayaad maqli doontaan toddobaadkan gudihiisa in hawada laga saaray oo lasoo afjaray kooxdaasi oo ah haraadigii faqashtii Maxamed Siyaad Barre. Waa soo laabanaya Daahir Calasow, shaqadana waa bilaabanaysaa. Habiqleysa Groupna shaqadoodii bay qabsanayaan. Rag badan baad maqli doontaa, gabdho badan oo cabaadaya: "Maqaayadeydii waa laga dheeqadeeyey, maqaayadeydii waa la xiray, maqaayadda albaabada lasugu dhiftay." Habiqleysa Group in the house. Dabaysha geedaha marxudan inay arsiiso.
Dabcan daawadayaasheena, sidoo kale waxaan eegi doonaa horta guri dhisan qofkii dumiyaa waa qof diinta meel weyn uga dhacay. Waxaa lagu tilmaami karaa qof masaajid dhisnaa dumiyey. Sheekadan waxay ku saabsan tahay jilaaga caanka ah Naciimo Joker oo soo bandhigtay sir badan oo la xiriirta islaan telefoon ka soo wacday. Islaantan telefoonka ka soo wacday Naciimo Joker waxay weydiisay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan qoyskeeda. Waxay sidoo kale wax ka weydiisay arrimo private ah. Waxyaaba waxaa jira haweenka way isweydiiyaan, laakiin Waxyaabo privacy ahaa jira oo qoyska ka dhexeeya, sida in gabadha xaamilo ay tahay, goorta ay dhalayso, odaygeeda xilligay is arkaan, xilligay wada qadeeyaan, xilligay waqti wada qaataan, qoyskan sida uu dhisan yahay, biilkeeda, dharka ay wadato xaggee laga keenay, odayga dharkiisa yaa dhaqa, waxaasoo dhan waa privacy, waa waxyaabo gaar ah oo qoyska u gaar ah oo ay ceeb tahay marar badan in dadku ay isku dayaan inay dhex galaan. Gabar ayaa soo wacday, number private ah ayaa lagu soo wacay Naciimo Joker. Waxaa la weydiiyey su'aalo xasaasi ah oo ku saabsan qoyskeeda. Qoyskeeda Ilaahay ha u barakeeyo, iyada Ilkacase Qays dhowaan ayay aqal galeen. Waxaa la weydiinaya waxaa ka mid ah, ma xaamilaad tahay, ma waxaad haysataa driving license, ma sharci noocaasaad wadataa? Gabadhana dabcan siday leedahay waa gabar ka socota dhinaca Ilkacase Qays. Xitaa Ilkacase Qays haddii ku hooyo iyo ku aabbo ay tahay, hadda kumaba ahaba ku hooyo iyo ku aabbo, ma ahayn in arrimahaas ay gasho. Haddii qof wanaagsan ay tahayse, maxay private number ugu soo wacday? Durbadiiba Naciimo Joker ayaa fahantay sirtaasi, waxayna isku dayday in ka hortag ay ku samayso. Maxaad ii weydiinaysaa su'aalahaas, ayay tiri. Waadba ogtahay in sidaas iyo sidaas wax u jiraan, maxaad ii weydiinaysaa? Wax walbaa laygu sameeyey, riwaayadaa layga sameeyey, wax walba waan la socdaa. Dumarow, meel kastoo aad joogtaan, dumarka iyagaa ugu badan xanta, iyagaa ugu badan dadka lagu eedeeyo duminta qoysaska. Ragguna waa jiraan arrimahaasi ka shaqeeya. Waxaan ku dhihi lahaa walaashay, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, gabar walaasha ah reerkeeda ha duminin. Gabar adiga kula eg ama kaa weyn oo ku aamintay sirta reerteeda ha bixinin. Waxaana fiican in reer burburi raba haddii aad aragto, si kasta oo aad ku badbaadin karto aad ku badbaadiso, oo wanaag iyo walaaltinimo iyo wiilnimo meel kastoo aad ka soo geli karto aad qoyskaas ka shaqeyso sidii u wada jiri lahaa. Bal naagtii soo wacday Nimco Joker iyo waxa kala qabsaday aan idiin soo gudbiyo.
Waxaa jirta uur may leedahay?
Maya, uur ma lihi. Maxaa marka wax uura ii yeeli lahayd adoo?
Aniga ani Ilaahay maa Ilaahay uur ku yeeli kare.
Ee maxaa igu weydi adoo saas u og, maxaa ii weydiinaya marka?
Su'aalaa ku weydiinanaya, maxaa iga xumaana baayo?
Hadda ma uurka macnaha maxaa iga weydiinaya?
Maya, uur maa wax kale kaa weydiinaa.
Ilaahay baa awlaada bixiya. Wax kale maxaa iga weydiinaya?
Dadka intay wacday dhihi jirta uuraa leeyahay kaala raadisay waxaas run miya?
Maxaa raad ka weydiisanaa? Maraykan 5 biloodaan jooga markaa laysan qaatay.
Hadda maasindigeeyo markaa joogta waxaa leeyahay dadka intay wacday.
Maraykan 5 bilood, 5 bilood, 6 bilood.
Ee reer kaale isi.
5 bilood, 6 bilood maaragtay anoo jooga Maraykan maaragtay ayaan driver license qaatay.
Inaan ku qaraartaa.
San Diego gaarigan ku watana naag aniga ficay ah.
Maya, ama dadka Jecleed inaad ugeysiisid ma wax beena.
Naag ficay ah intaan aniga aan maaragtay wacdo inaan ride weydiisanayn, qof kastoo i yaqaan wuu ogyahay. Sheeko kale ma haysaa?
Gaariga kaa haloobi karo waxaas jooji, ma fahante?
Hadda.
Dabcan qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ayaa si fudud lagu burburiyaa. Dad isku dir wada, dad wararka kala qaada, dad xumaanta faafiya ayaa isku daya in mar kasta dhinacba dhinaca kale war uu u geeyo. Adiga haddii saygaaga oo muddo aad soo wada xiriirteen oo aad isguursateen oo hal guri aad isla joogtaan war lagaaga keeno, ha dhagaysanin. Xaaskaaga oo aad dadka uga aqoon badan tahay oo waqti badan aad isla soo qaadateen, haddii war lagaaga keeno cidna ha ka dhagaysanin. Labadiina ayuu xalka dhexdiina yaalaa. Waa la iskhilaafi karaa, khilaaf wuu imaan karaa, laakiin wanaag in lagu bedelo ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtano ha naga ilaabin. Mahadsanidin.